Fadhiga 21aad ee kalfadhiga 47aad Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga oo ajanduhu ahaa la xisaabtanka golaha xukuumadda ayaa waxaa hor yimid wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo furay fadhiga ayaa ka warbixiyey ajandaha maanta.
Mudanayaal, maanta waxaynu shaqadeennu ahayd oo aynu u diyaarsanayn inaynu gudagalno la xisaabtankii xukuumadda. Qodobkaas aynu horyaal, waxaana maanta inoo jooga wasaaraddii qorsheynta, insha Allah billahi kariim.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Caydiid ayaa ka warbixiyey shaqooyinka wasaaradda, qorshayaasha u degsan, waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba mashaariicda ka socota guud ahaan gobolada Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadda bilaabaynaa oo ka hormarayaa qorshaha horumarinta saddexaad sida hortiina ka muuqata shaashadaha ah. Qorshihii wasaaradda qorsheynta iyo dowladdan cusub, dowladdan hadda jirta, bilowgii waxaan soo bilownay sidii ku jirtay aragtidii madaxweynaha iyo ballanqaadkii xukuumadda inaan horumarinno oo diyaarinno qorshe horumarineed oo 5 sano ah, kaasoo ku aadan kana turjumaya waaqiciga iyo xaaladda dhaqandhaqaale, tan siyaasadeed iyo tan amni ee dalku ku jiro. Waxaa runtii rabaa inaan maanta idinla wadaago in qorshahaasi uu soo gebagaboobay, sanad iyo bar in ka badanna lasoo diyaarinayey. Wuxuuna ka kooban yahay qorshayaal, siyaasado, barnaamijyo horumarineed oo ku aadan shantaas sano ee soo socota. Waxaa loo qaybiyey marka dowladdu ay go'aansatay markii qiimeyntaas oo dhan la sameeyey afar waxyaabood, afar tiir oo waaweyn inay muhiim tahay in shanta sano ee soo socota awoodda la saaro, waxna laga qabto. Midda koowaad waxaa weeye horumarinta dhaqaalaha, midda labaad waxaa weeye arrimaha bulshada, midda saddexaad waxaa weeye horumarinta amniga iyo sarreynta sharciga, midda afraad waxaa weeye daadejinta siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Afartaas waxyaabood, afartaas tiir ayaa dowladdu qaadatay inay mudnaanta siiso oo ay ka shaqayso.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland, isagoo wasiirkuna uu ka jawaabay su'aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen.
Haddana waxaa ka jira magaalooyinka waaweyn isu soo baxyo oo maanta u dambeysay dadka reer Garowe ay sameeyeen oo sixir bararka iyo maciishadda oo kacday ay maaragtay soobaxa ka sameeyeen. Runtii dadka waa u mahad celinaya sida nabadgelyada leh oo soobaxaas una muujiyeen dareenkooda, waa uga mahad celinayaa. Wasiir, maxaad arrintaas faahfaahina oo ka haysaa?
Mudane wasiir, si aan ka warqabno gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, mashaariicda developmentka oo kaabayaasha dhaqaaluhu kama jiraan. Waa ka jiraan mashaariic xagga socialka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo waa ka jiraan. Maxaa idinka qorshaysan balaankiina? Ma ku jirtaa inaad wax ka qabataan gobolladaas mashaariicda developmentka ee ka socota marka laga reebo waddada Ceel Daahir Ceerigaabo?
Shirkii golaha wasiirada wixii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in aan lagu qaadin, in mataqaanaa la joojiyo wixii $1 ka yar in sahalka lagu qaado. Waxaa ka mid ahaa in dowladaha hoose ay canshuuraha ku qaadi karaan lacag Soomaali, shilin Soomaali. Laakiin waxaan hadda maqlaynaa inay jiraan shirkado kuwa biyaha soo saara iyo kuwa rooti, shirkado gaara oo ayagii amraya suuqa gelinaya in aan ma aragtay dollar waxaanayn wax loogu qaadi karin. Arrintaas tilaabay dowladdu ka qaadan doontaa, qiimeyn iyo guddi baa loo mataqaanaa ka shaqeynaya, wasaaradda maaliyadda hogaaminayso. Ma dhici doonto dadka shacabkaa in shirkado gaara ay ku cunaqabateeyaan lacagtii Soomaaliga ahayd oo sharci ah oo la qaadanaya inay diidaan. Tilaabadaasna waxaan rajeynaya in dowladdu dhawaan soo saarto. Xildhibaan Macow, arrinta mashaariicda maaragtay jaatus gaar ah ayaan idinku sii doonaayo, presentation yaroo gaar ah idinkaga samayn doonaa mashaariicda waddanka ka socota iyo sida ay yihiin iyo si guud picture baan idinka siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa in shan wasaaradood ay hortagaan golaha wakiilada dowladda Puntland si su'aala looga weydiiyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhiga soo xiray.
Mudanayaal, berrito insha Allah billahi kariim la xisaabtankii waa inoo bilaabmay, waa soconaya. Shan wasaaradood baa imanaya. Waa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dalxiiska, wasaaradda amniga iyo DDR, wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska. Sidaa daraaddeed beri shaqadu waa badan tahay. Waxaan codsanaynaa in 8da subaxnimo aynu bilaabanno.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.